Dugsiyada Qur-aanka kiyaalan magaalada Baydhabo shaleediyo ma ahaan la diiwaangeliyahay meel kasta oo dowladda Koonfur Galbeed roogta. Dowladda Koonfur Galbeed tumi mikaale 18 degmeyniyata ada 14 degmo oo hadda xor ah dowladda roogta. Dhammaantii oo mayninka magacaaban isku dubyaalan ninka magacaaban shaqooyinka wasaaradda sidii iyo Baydhabo kuwado meel kastoona ka dareeran. Dugsiyadii wal diiwaangeliyahay, masaajidii naftisho tiri kobolka suubiyahay, allahuma salli calaa Muxamed, imaamyadii wal diiwaangeliyey, dhammaantii oo dadka meelo indhoon ee bulshada dhammaantii oo waa ku warqabeen. Wallaahi aan hadda sidaan aaminsanaa Soomaaliya maamul goboleedyada ka jara, maamul goboleed, maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed ya fulidiya ere koro macnaha mideynta waqtiyada masaajidada. Tusaale ahaan degmooyinka Diinsoor, Baraawe, Marka, allahuma salli calaa Muxamed, Baydhabo, dhammaantii oo may ku dhignay waqti salaad oo midaysan aan soo ganay uno degmo kasta jawisha fiiriyaan, yani xilliyada oo magaalada Baydhabo hadda may litaa masaajidada dhammaantii oo may qaybinay awqaatul waqti aan qaybinay, hal waqti laka adimay, hal waqti salaada la galay. Meel kasta oo dowladda roogtoona saasaha dad kulley ku fulinay. May rajeynaya insha Allahu tacaala khudbadaha midayno, khudbadaha masaajidada laka akriyaw Ilaa dhowr koo masaajid oo un hadday ero korna may la ero lahaay yoona insha Allahu tacaala kulley awaamiirta saamay doonto.
Jimcaha.
Laakiin khudbadaha wasaaradda diyaariyaas waan walan diray, hal khudba laka akriya deegaana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.